Odo weyn oo Daahir Cali Soo oo laba mar dhali kara ah anid qoomuluudnimo iga daba cararaay, fabitaali wajaba الرد. أقسم بالله العلي العظيم inaanan qaniis ahayn. Kii i yaqaana waa i yaqaana, ragnimada 100% waaye. Dadka waxay dhahaan weligood ha dhahaan, okay, dacaayad le. طبعا wuxuu dhahay Cusmaan Sabriye anaa xiray, anaa saas, anaa waa ku hortaagan.
Anigoo arkaya Ashraf ayaan wacay telefoonka unta arkay oo jeeb ku custa wiil isagaa i gooyo wiil Ashraf. Wuxuu kaloo yidhi dowladday ku jiraan. Wuxuu kaloo yidhi qoomaluudka ayaan waxaan jeclaaday say u nool yihiin inaan u noolaado. Fiidiyowga shal waa duwan yahay ugu yidhi. Dhegayso niyow, lama rabo dhubuq dhubuq iyo ee waxay baashaan cunugan wuu galay, wuu galay. Haddaa rabtaan inaad caytantaan ood cabaadaan ood qabiil ka dhigtaan futo la wasay aad qabiil ka dhigtaanna, annagu blue make aba futiisa la wasay qabiilna kama dhigno. Cunugaani waa dhaban yahay, qof shaki uga jirtana ma jirto. Ama dhubuq dhubuqeeya ama maanta oo dhan unuka unuka dhaha ama qayliya, wixii dhacay ee dhibaataa way dhaceen. Cunuga waxaa laga rabaa si ubadka Soomaaliya loo badbaadiyo inuu ka sheekeeyo qof kastoo kiiskiisa ku lugta lahayd si xal waara loo gaaro. Haddii kale waxaad qarsato way ku quruunsadaan. Hadalkana waa ka baxay. Wax kalena haddaad maanta dha-ooyeysi wax kalena dhihi maayo.
Hataa Idris Bebe wuxuu daafici jiray Dhulbahantaha, mala socotaa?
Aad iyo aad.
Dadka dhan haddii la raadiyo dhibaato waa, laakiin ma ogi inuu dhaho
Waa dhibaato maya. Ninkaa hadda kiiskan hadda Kabtan Ayuub waa kuu sheegay. Kan hadda Yacquub Siyaad Isaaqa horta ma u maleynaya inay ku leeyihiin maxaa ahaaday kiiskaas, laakiin waxaa aad iyo aad yani la tuunsan yahay oo loo maleynaa, weliba loo maleynaa maahane tahayba maxaa ahaaday maamulka hadda Deni oo hogaamiya, ma fahanta? Marka niyow labada kiis horta saas waaye. Soomaalida Jarmalkana dhaqankaaniyo ma wada laha. Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba waa laisla degan yahay, qof qof jaajuustana ma laha dhaqankaa, laakiin waa dhaqan maxaa ahaaday hadda nagu cusub waaye. Daahir Cali Soo Holland degan waa ku jiryaa, Jamaalkaana ogaadeeka Ingiriiska degan waa ku jiryaa. Marka adduunyada Soomaalida joogto oo dhanaa ku jirto, ma fahan? Kuwa Soomaaliya joogo siyaasiyiinta ah, maxaa ahaaday kuwa qurbaha joogo, hadday North America noqoto iyo hadday Europe iyo Australia noqotoba, lagama maqna, ma fahamta? Haloo kala badnaado, ma fahme? Marka waa ku salaama, brother.
Ha, aniga ma ku xigsan karaa?
Ku xigso, ku xigso.
Horta niman yahow, waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiin. Wiil Soomaaliyeed oo horta dad ajnabiya ay gaal ama u xiran, horta waa ka xumahay, shakhsiyan waan ka xumahay. Laakiin niyahow, dadkayaga waxaa la rabaa inay ogaadaan qof ma aragtay ii sheeg Soomaali ah oo dhibaatadii Soomaaliya inta ka soo cararay qurbo yimid ee haddana meeshuu ka talin lahaa wixii isaga soo mataqaanaa soo intaasoo bad uu usoo jeexay ama uu usoo rafaadayay, meeshuu ka talin lahaa inay Soomaali isku timaado, uu ka talin lahaa Soomaali wadajirkeeda, uu ka talin lahaa wixii isaga soo buriyey inuu burburiyo, dadka ka taliya dhammaantood, dhammaantood dhinac markaa isku wada gelisid, waxay qabiilkay rabaan ha noqdaan, in aad dhammaantood horta waa dembiilayaal waayba yihiinba dagaal kow. Ta labaad, dhibaatada Soomaaliya gudaheeda markaad joogto, qabyaaladu kama ahan sida dibadda ka tahay. Waxa keenana wax kale ma aha, waa dadkii soo baxay oo mataqaanaa isku dirka wada social mediaha iyo hadda dadka weliba dadka dhagahoodii ayagaa noqda. Haddana marka la dhahayo hadda qabiil hebelaa saa sameeyey ama qabiil hebelaa saa sameeyey, meeshii isku kaanya keeni lahayd oo annaga
Waa ilaa shanta haddii xasaaradda waa maxay? Xasaaradda waa ilaa shanta, maxaa qaldan?
Yaa meeshaa dhihi lahayn, maaragtay, aan dhihi lahayn war niman Ilaahay baa naga qabtay nimankaas iyo dhammaantood aan dhihi lahayn, inaan annaga inta faraha isku fiiqno haddana ay imaato inaan mataqaanaa kusii kala fogaano. Horta aad iyo aad iyo aad taasna uga niyad jibsanaa wallahi, waana ka xumahay. Dadkan dadkeenna tan cashar waxay u tahay qof walba oo ka taliyo inay Soomaali kala go'do, inay Soomaali isdagaasho, inay Soomaali isburburiso. Qof kastoo ka taliya cashar ay u tahay. Ilaahayna dhammaantood ha naga qabto. Waa mahadsantihiin.
War Xasan Jeesow, Xasan Jeesow, arrinta Xasan Jeesow may maqashaa?
Ah.
War arrinta dadkan say moodaan ma ahan. Dadka hadda waxay moodaan labadaas nin oo la dacwey kaliya. Warbixinta Xasan oo dadka soomaysan aqrin, waxaa u moodaa dadka.
Xoogaa dadka inay tahay qolalka dadka ka furan oo kale warbixintooda inta soo dhageysteen kale, Xasan, oo ay yimaadaan labadaa nin, weliba Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Xitaa waxaa dabagal lagu hayaa intay soo galeen live-ka oo TikToka ay yimaadaan, ubax xataa qofkii u dira, Xasan, waa dabagala lagu hayaa. Warbixinta, Xasan, saas magu akhrisaaday? Gifti waxaa diro oo dhan meel walba oo Yurub oo ka joogo, Xasanoo, faraa ku godan, waa la dabagalaa mogta, saa'idaa loo daba socdaa. Marka TikTok xataa dacwa loo diraa layiri nimankaas hadda ayaga laftirkooda. Hadda Yacquub Siyaadka hadda waaba la wacaba mogta, hadii inta laga qaado telefonkiisa la baaro maalinku TikTok samaystay ilaa now wuxu uu loo diray, qofka dadka diray, meelaha ay joogaan, Xasanoo, dabagal saa'ida ku socdo. Marka hadday arrintan hadda bilaabatay isdacweyntan, anigta aada usoo dhaweynaya mogta, inta isdacweeyaan oo ayaga isjaajusaan oo isku rufiyaanaan Soomaalida, anigu aada usoo dhaweynaya, sababtoo ah waa la yaabaa mararka qaar oo kale marka arka Soomaali intay dalal kale joogaan oo sharciyada say u ilaalinayaan, nidaamka ay u jecel yihiin waddankaas ay joogaan, haddana waddankoodii rabshada iyo buuqa iyo waxa ay la rabaan iyo nabadda, nabad la'aanta iyo ay ku raaxaysanayaan, haddana wadamada ay joogaan, Xasan, hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri, wadamada Yurub iyo America waxaa lagu leeyahay dadka ugu sharci ilaalinta badan waa Soomaalida lagu leeyahay, Xasanow. Waa dadka kaliya oo sharciga aan ku xadgudbin waa Soomaalida. Haddana wada aragta, Xasanow, qofka Soomaaliga markuu wadankiisa joogo ama qofka qurbaawiga markuu wadanka yimaado qaabka u dhaqmo waa la socotaa. Markuu ka maqan yahay social media wuxuu ka sameeyo waad ogtahay. Haddana wadamada ay ku hoos nool yihiin oo kale nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga qaabka ay u ilaalinayaan waa aragtay. Anigu hadda xaqiiqatan arrintan aadaan ugu farxsanahay, hadday Isaaq tahay oo nimankaas ay dacweeyeen, hadday Daaroodka tahay ayaga laftirkooda kuwa Isaaqa ay dacweynayaan, hadday Hawiyaha. Aniga waxaan soo dhaweynayaa arrintan dacwada inay guryahu iskugu tagtaan, mid walba midka kale inuu dacweeyo oo arrinta ay faraha ka baxdo. Xaqiiqatan anigu aadaan ugu faraxsanahay, Xasanow, waan soo dhaweynaa. Hala is wada dacweeyo, arrintaas sii wada socoto, dhammaantood hala soo wada raafo, kuwa xabsi hala geliyo, kuwa haddii lasoo celin kara la soo celiyo. Bal ha arkaan, Xasanow, waxa ay la rabaan wadankii, mushkiladda ay la rabaan ha yimaadaan. Sababto waxaan aragnaa niman ayaga wadamadii joogo hadda, xataa fiiriya, dad hadda rabo inay labada dhalin falanqeeyaan oo aad moodo inay ayaga ka madax bannaan yihiin, ayaga inay ku jiraan isma ogaan. Waayo hadda nimankan kiiskan lagu soo eedeeyey kiis maahan laba habeen iyo ama isbuuc ama bil wax ku dhawaa socda maahan, waa wax sanad soo socday sida warbixintan ka aqrinay, waa wax muddo badan raggan la dabagelaya, Xasanow. Haddana waxaad moodaa documentiga xataa si goosgoos loo soo deynaa. Hadda yarkan iyo dhalaha oo ceerkaa oo sheegto oo leeyahay Idris Alta, Idris Alba maa la yidhaa, ma aqaane, yarkaan asaga laftirkiisana waa ku jiraa oo arrinta kama marna, maadaama uu Qaatumo u oleynaya, asaga laftirkiisana oo leeyahay waxaa la dilo Isaaqa, ha la yeelo Gooja Cad, inta hala tago, inta ka dhacday adeerkayaa ka dambeeyey oo shaxdan degay oo in Gooja Cad laga saaro.
Weligiis ma dhihin, asaga weligiis ma dhihin dad Brother.
Waa dhahay Xasan. Dagaalka hala galo yiri Xasan, dagaal hala gala dili Xasan, oo macnaha hala dilo maxay dhaantaa marka, Xasanow, haddaa kicin samaysa, Xasan?
Ma Mama odaga.
Xasan, annaga laftiisa Idris annagaa daawan jira, Xasanow, saa ka hadli jiray, isagoo weliba aad u taageeraya faqashiniga xagga degan oo dhahayay weliba xataa.
Asaga sidiisa kale